Waayahay, muuqaalkan waa baafin. Waxaa la hayaa dukumiinti dhul hanti Soomaaliyeed oo qaaliya oo originaal ah laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho meel ka mid ah, isla markaana dukumiintigan magacyada uu kusoo baxay ay ka mid tahay Maxamed Cadaawe Cosoble, laakiin sida dukumiintiga ka muuqato hadda lahaanshaha waxa uu muujinayaa Nadiifo Xasan Ducaale. Dukumiintigan dhulka ah ma rabno inaan xogtii soo wada gudbino, laakiin waxaa kaloo idin xasuusinaynaa in qeybta hore dukumentigan uu ku qoran yahay Maxamed Cadaawe Cosoble, sidoo kalena uu yahay dhul ku yaala ama dukumentigan oo laga helay gudaha magaalada Muqdisho, dhulkan uu yahay 40 lagu dhuftay 15, waana degmada Howlwadaag. Sidaa daraaddeed cid kasta uu ka maqan yahay dukumentigan, aabbahan Soomaaliyeed ayaa hayo, isaga ayay kala soo xiriiri doontaa, isaga ayaana sii faahfaahin doono sida markaasi dukumentiga uu kusoo galay ayaan ka wareysan doonaa. Soo dhawaab.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Faarax Xirsi.
Cali?
Cali Faarax Xirsi. Cali Daahirna waa la ii yaqaanaa.
Cali Daahir.
Cali Daahir Faarax Xirsi.
Halkee degan tahay?
Waxaan deganahay Cali Kamiin.
Cali Kamiina degan tahay. Maxaad baafinaysaa oo gacanta ku haysaa?
Warqado dukumiinti dhul oo aan 3 sano hayay ayaan baafinayaa.
Dukumenti dhul waaye?
Dhul waaye, haa.
3 sana hayday?
3 sano iyo weliba ka badan weliba.
Dukumentigaas dhulka ah, dhulka deegaan degmaduu ku yaallaa?
Howlwadaagu ku yaallaa.
Howlwadaagu ku yaallaa.
Haa.
Waayahay, waa dhul dukumenti originaala oo Howlwadaaga.
Haa.
Waa 40 lagu dhufto 15, saas ma?
Waa la kala gatay. Marka waxaan u malaynaa marka hore kale waa kii uu ku soo baxay, qof kalaa gadatay. Qofkii gadatay marka soo wada qaatay warqadihii.
Maxamuud Cadaawe Cosoble.
Uu ku soo baxay.
Uu ku soo baxay.
Waxa haddana waxaa iska leh Nadiifo Cadaani miya mise Nadiifo Cali? Cali koray ku taallaa meeshaan, waa tusaa Nadiifo.
Nadiifo Caadle.
Haa.
Waayahay. Nadiifo Caadle ayaa haddana iska leh.
Haa.
Dukumentigan meeqa haysay? 3 sana haysay?
3 sano hayaa.
Intee ka qaaday oo aad ka heshay markii hore?
Aniga waxaan ka qaaday meeshaan la yidhaahdo meesha lagu kala wareejiyo warqadaha dukumentiga dhulka oo la yidhaahdo Hebel Xasan Cadde maa la yidhahda mise Hebel Cadde. Marka hore loo dhaafo meesha biyo dega maaragt, biyo galka masaajidka Xareed.
Xareed.
Meesha afkiisa ugu horeysa ka qaada.
Waayahay, marka dukumentigan gacantaada markuu soo galay ilaa iyo hadda adiga haye?
Anaa haye, haa.
Waayahay, dadka iskale dukumentigan amba magacyada ku qoran sida Nadiifo Caadloo kale, aan jeclaa saas inuu yahay magacaas.
Gudaha u gal.
Maxamuud Cadaawe Cosoble.
Haa.
Oo waayahay, magacaasaa ku qoran.
Haa. Qofka gatayna waa kanaa, qofka gatayna gudahay ku taalaa, meelaha ka kala, haa, kuwaas meelaha qofka gatay meelaha ka biyo Nadiifo hebel saasaa ku taala.
Ayadoo tab gacan ku taalaa.
Haa, iyadoo kaamila ku taalaa Nadiifo, meelaha ka fiiri magacyadaas.
Waa Nadiifo Xasan Ducaale.
Ducaale wakaas ah.
Magaca waa Nadiifo Xasan Ducaale.
Ducaale, haa.
Waayahay, dukumentigan marka adigaa gacanta ku haya?
Anaa gacanta ku haya.
Ma noo sheegi kartaa telephone number lagaala soo xiriiro haddii ay suuragal noqoto in dhulkan dadkii lahaa dukumentiyadan ay kula soo xiriiraan? Waa hanti qaali dad uu leeyahay.
Waa kuu sheegayaa.
Haye, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkaygu furaha waa 5520757.
Lambarkaas adigaa iskale?
Lambarkaas anaa iska leh.
Lambarkaas ayaan jeclaan lahayn in lagaala soo xiriiro. Shaashadaa lagu qori doonaa, cid walba oo dhulkan yeelatana adiga kula soo xiriiri doontaa.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Wax kale oo aad noo sheegayso akhbaar miyaa jiro?
Maya.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in ay kula soo xiriiraan oo aad hesho dadkii dhulkan iska lahaa.
Iska lahaa, haa.
Waa mahadsan tahay.
Waa adinkana waa mudantihiin.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Haddii aad taqaano cid Dukumentigaas magacyada aan soo sheegnay qof ka mid ah ama dukumentigaba aad leedahay, nagala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.